Asalaamu calaykum Xawaadle meel kastoo joogtaan dhammaantiin waa idi salaamay. Muxuu ahaa, rag iyo dumar meel kastoo joogtaan dhammaantiin asalaamu calaykum. Waa Cabdulaahi Goodax Barre oo idi salaamayo. Waxaan codkan u duubay in aan ku caddeeyo arrin social mediaha dhex wareegeyso oo aan filayo inaad iiga baahan tihiin inaan caddeyn ka baxsho. Arrintan waxay salka ku haysaa ergadii Nairobi laga diray ee qadiyadda Xawaadle Etoobiya ka shaqaynaysay oo Nairobi ku soo noqotay oo warbixin siiyey Xawaadle weynaha jooga Nairobi. Arrintaas ayaan rabaa inaan ka warbixiyo. Siday wax u warbixiyeen, sida igu maqaalaha wax saxa ma aha. Laba arrin oy sheegeenaan rabaa inaan caddeyn ka baxsho. Arrinta koowaad waxa waaye inay ka soo yeertay in Cabdullaahi Goodax uu yiri ugaas Xawaadle oo Ugaas Xasan bedelo ha la sameeyo. Taas aniga warkayga ma aha, meelaan ku irina ma jirto. Meeshii aan ku wada hadalnay raggaasne laba maroon kulannay meel fagaaraha iyadoo dad kalaa joogay. Marka waa been abuur haddii arrintaas ay noocaas u dhigeen. Aniga ugaaska Xawaadle rididiisa iyo duubidiisa ima khusayso, mana aha waxyaalahan ka shaqeeyo. Muxuu ahaa, Xawaadle weyne u taallaa haddii Ugaas Xasan muxuu ahaa la ridaayo iyo hadduu joogaayo. Wax aniga ii yaalla ma aha. Cabdullaahi Goodax ma duuban, Xawaadlaa duubtay, Xawaadlayna u taallaa. Marka arrintaas waa been abuur. Aniga weligay waxaas kulama hadlin. Waxaanse rabaa wixii aan kula hadlay iyaga inaan u sheego oo aanan la gambanaynin oo xaqiiqda ah. Noocay u fasireen aad meeshaas ka garan kartaan muxuu ahaa warkooda si u guracan yahay. Arrinta waa ii yimaadeen, Xamar ay iigu yimaadeen, warbixinay isiiyeen. Waxay codsadeen in muxuu ahaa dhinacan Soomaaliya siyaasiyiinta oo anigu aan ka mid ahay ay gurmad sameeyaan oo ay la hadlaan dowladda Etoobiya iyo dowladda muxuu ahaa kilinka Etoobiya in muxuu ahaa Xawaadle yani dowladdan cusub iyo isbeddelka dhacay jagooyin laga siiyo. Taas waa wanaagsan tahay, laakiin aniga tala ka wanaagsan oo aniga markaa ila wanaagsaneyd ayaan siiyey, maadaama waxa ay ka hadlayaan ay siyaasad tahay. Muxuu ahaa, waa siyaasadda aragtideyda siday ahayd baan siiyey. Waxaan ku taliyey oon ku tusaaleeyey oon cabir ku siiyey, war Xawaadle intaa faraha badan oo intaa Etoobiya joogo, oo Xawaadlaha Etoobiya joogo waxaa la yirahdaa wuxuu ka badan yahay ka joogo muxuu ahaa Soomaaliya. Maxay u dulman yihiin? Maxaa dulumkaas keenay? Waxaan tusaaleeyey in dulmigaas loogu soo dugaalay laba arrin. Xawaadlaha Etoobiya joogoon dhaqan lahayn, dhaqan matalo oo magaalooyin joogo oo matalo oo mataqaanaa muuqdo ma laha. Farabadidaas badanay qabaan, haddana dhaqan ma laha. Muxuu ahaa, dhaqan ahaan waxay soo fiiriyaan Beledweyne. Dhinaca kale dad wax bartay oo tuulooyinkoodu iskool male, magaalooyinka Etoobiya intay aadaan, yani dad xoola dhaqataa ayay yihiin. Marka waxaan iri waxa aad samaynaysaan waa wanaagsan tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa xalkeedu ma aha jaga la raadiye, ma aha xalkeedu. Xalkeedu waxa waaye meesha dhibku ka jira in wax laga xaliyo. Xawaadle meel kastou joogo oo aan Hiiraan ahayn waa ku dulman yahay, maxaa yeele dhaqan la'aana meel walba la joogaan. Ka jooga Luuq iyo Gedo wuxuu u dulman yahay dhaqan male, dhaqankii wuxuu ku xiran yahay Xamar iyo waxaan dhihi rabaa meesha la yiraha Beledweyne. Ka joogo Kenya wuxuu ku xiran yahay halkaas. Marka waxaa taas ay keenaysaa marka Xawaadluhu fidaba in qabiilo kale ay sheegtaan, in qabiilo kale ay ku dhaqan noqdaan, meeshaasay aadaysaa. Marka waa laga maarmaan haddiiba Xawaadlaha Soomaaliya jooga ay rabaan inay u gurmadaan inay dadkaas ku kaalmeeyaan sidii ay u yeelan lahaayeen hoggaan dhaqan. Waxaa la yidhaahdaa qofka malaay hasiinane malaayga sida loo dabto bar.
Dadkan sida ay dhaqan u yeelahayn, iskugu tiirsanaa lahayn, inaan ku kaalmayno ayaa nala gudboon. Taladaasaan u soo jeediyey. Waxaan u soo jeediyey inay ugaas duubtaan, maadaama Xawaadle dhaqan ahaan lagu yaqaan inay ugaas lahadaan, inay ugaas duubtaan Xawaadlaha Etoobiya. Waa dal kale, ogow, waxa aan ka hadlayno waa dal kale, waa dal Etoobiya la yiraahdo. Ugaas inay duubtaan Xawaadlaha meeshaas jooga, qabiil kastoo, jufo kastoo Xawaadlaha degan inay nabadoon samaystaan. Taas inaan ku kaalmayno. Markaas nabadoonnadaas iyo ugaaskaas meeshaas jiro waxay la macaamilayaan dowladahaas Etoobiya jiro, hadday federaal yihiin iyo hadday yihiin muxuu ahaa dowladda dhexe. Waxay la macaamilayaan xildhibaano yeelanayaan, waxay deegaanadooday mataqaanaa u loobigaraynayaan xildhibaanadii ay yeeshaan. Xamar loogama shaqayn karo. Waxaan idhi, niman yahow noqda. Waxaan ka ballan qaaday $20,000 oo aniga lacagtayda oo aan qof laga soo aruurin oo anigu aan baxsho inaan ku kaalmaynayo duubista ugaaskaas iyo duubabka dhaqanada. Waxaan kaloo ballan qaaday ninka hadda meesha tegey ee kelinka loo geeyey inaan keeno marka Xawaadle uu shiraayo oo meel walba iskaga imaanayo oo duubanayo ugaaskooda iyo nabadoonnadooda, inaan keeno ninkaas si loo arko Xawaadle inuusan cayaar ahayn. Ballantaasna waan qaaday. Dadkan waxay uga caddahay inay lacag qaadaan ama guryo joogjoogaan, meelaha taagtaagnaadaan. Waxaasna xal ma ah. Waa igu soo noqdeen mar labaad, waxay dhaheen, waxaan rabnaa lacagti. War lacagta waxaan idhahdeen shuruudahaasaan ku bixinaya haddaad lacagtaas rabtaan. Aniga waxaan awadaan uma arka inay xal keenayso. Waxaan xal u arka waa kaas. Haddaan lilaahi nahay oon si fiican u shaqaynayn, aan meeshaas aan ka abaarno. Haddaad laakiin idigu tan xal u aragtaan, falyatafadal. Aniga qaarahan wixii igu soo toosaa halaygu yimaado. Laakiin lacagta 20,000 oon sheegay waxaan ku bixinayaa marka dhaqan la duubaayo, Xawaadlaha Etoobiya ay dhaqan duubanayan oo loo abuuraayo hoggaan. Sheekadii waxay u bedeleen sidaan maqlaayo, ugaaska hala ridow yiri, ugaaska kan. Waxaas waa ciyaal suuqnimo, wax fiican maaha, wax Xawaadle oo Xawaadle ku ahaan karana ma aha, war ikhyaareedna ma aha. Waxaanan ka codsanayaa inay meeshaas apology ka bixiyaan. Haddii kale dad ciyaal suuq oo lacag aruurinaayo meeshii la aadayna la aqoon ayay u egyihiin. Taas waa taas. Waxay qoraalka ku sheegeen inaan lacagta ballan qaaday aan ka noqday. Lacagta shuruuddaasaan aan markii horeba ugu sheegay. Waana talo qurxanay ila ahayd, welina waa ila tahay, waana hubaa Xawaadlo badan inay la tahay talo fiican in dadkaas magaga aragtay leh inay yeeshaan hoggaan, inay yeeshaan hoggaankaasaan aniga yacni biniya aan u quuray in $20,000 oo aniga aan iga go'in maanta inaan siiyo. Laakiin 20,000 oo guri Jigjiga loogu ijaarto maanta oo dhan horey gadaal loogu socdo, 20,000-kaas aniga igama go'do. Waa saasaan ugu sheegay. Sidii hadday marka war xumaynaayeen, Xawaadle luqunta isku gelinaayeen, iyagay u taallaa. Laakiin waxaan rabaa in Xawaadle ogaadaan arrintu inay noocaas tahay. Waxaana rabaa Xawaadle hadda inaad ka tala bixisaan. Waxaan afar qof oo ordayso waxay u ordayaan la aqoonin. Waxaa laga hadlaa waa siyaasad. Qaaraan iyo heblow iyo maaha, waa siyaasad. Hoggaanka hadda meesha joogo oo cusub waa isku fiicanna, waan lala macaamili karaa, laakiin hadiyad afka lagu gelinaa ma jirto. Waa in dhaqankeenna aan hoos ka soo dhisnaa, waa inaan shaqo adag qabanaa. Meeshaan ma aha Etoobiya 4.5-ki Soomaaliya oo kale oo jagooyin la qaybinayo. Qabiilo naga yaryar waa wada ogtihiin ayaa waxaa leh waddanka nuskiis mas-uuliyiin mas-uul ka wada ah. Sababta waxaa waaye dadkaas deegaano, tuulooyin, iskoolaad leh, waxle ayay degan yihiin. Dad aqoon laha usoo baxo, kafac kafac usoo baxay. Annaga haba soo daahdee hadda inaan bilowno wey. Marka dadkayaan la marin habaabinin, dadkayaan la wareerinin. Dariiqaas Xawaadlow ha la maro. Haddii aad dhaqaalo ku bixinaysaan, dhaqaalo meeshaas ku bixiya. Ha ku bixinina dhaqaalo meelo guryo la gelgelaa iyo Jigjigaa la joogaa iyo xaggaa la joogaa iyo waxaas. Waxaas waxa waaye wax oo maalaayacni waay. Waa waqti dhumis, waa dhaqaalo dhumis, waa marin habaabin. Waxaa qurxan in Xawaadlahaas haddaan u gurmanayna hal mar aan u gurmano oon dhaqan u samayno. Macno ma samaynayso in yacni Xawaadlaha Etoobiya joogo iyo ka Geda joogo iyo ka joogo Afmadow iyo ka joogo muxuu ahaa Gaarisa inay tala iyo ra'yi ka sugaan Ugaas Xasan oo jooga Beledweyne iyo nabadoonnada jooga Beledweyne. Macquul ma aha.
Ilaahana badiyey, waa inaan kala barbaarnaa oon kala soconnaa oo aan isku soo hilownaa, laakiin aan dana kala qabsannaa. Aniga saasaa ila qurxan. Haddii aan siyaasadda aad rabtaan inaan idinku hogaamiyana waa taas. Haddaad si kale aad ogtihiinna, Xawaadlow, isqabta, talana isku raaca. Waxaan maalaayacniga iska joojiya. Waa mahadsantii.